Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan ugu tacsiyeynayaa dadkii gardarada bareerka ah ee cad ee lagu laayey dowlad goboleedka Galmudug, khaasatan Gaalkacyo. Waxaan leenahay gacan ka xaq daran oo weliba faasid ah ee loo bareeray ayaa dishay. Inta dhimata Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeedna waa ugu tacsiyeynayaa. Qoyskii ehladii ay ka geeriyoodeen waxaan leenahay sabir imaan Allah ka siiyo. Arrintaasi waa arrin laga naxa, waa arrin aanan ku habbooneen islaamnimada, soomaalinimada, wada noolaanshaha. Maxaa jira, dadka falkaa geystay waxay dib noogu celinayaan saansaantooda sida ay wadeen waxyaabihii laga soo gudbay sagaashameeyadii, taana xilligeeda lama joogo. Saa darteed in ruux ruux dilay in loo dilo qabaa'il dhan ee la gumaado ee la yidhaahdo waxay ka soo jeedaan heebtaas, kana wuxuu ahaa reer hebel, goormaha halkan ugu dambeysay ee Soomaaliya oo laga yimid. Saa darteed waxaan leenahay dadka falkaasi hadda xiisaynaya ee xiisaha qaba dhimashada in ay arrintaasi kawaantoomaan meel kasta ay joogaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay oo uu dalka ugu sareeyo madaxweynaha federaalka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kan mas-uuliyadda ugu hooseysa ee shacabka ummadda Soomaaliyeed u hayo in falkaasi arxandarada ah ee ummaddaasi loo geystay ee heeb ahaan iyo degan ahaanba loogu deystay in si deg deg ah waxa loogu qabto, ciddii falkaasi geysatayna la horkeeno cadaaladda, si arrintaasi dib dambe aysan u gocon una dhicin hadduu Allah wadalo golaado, insha Allah.